Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Barin iyo xaajigayga ila meereyso.
Aada iyo aad boqorada barakaysan, waa mahadsan tahay 100%. Horta asxaabay, aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa 100%. Mahadiinu nagama dhammaato. Waanu caafimaad qabnaa, waanu ladannahay, barwaaqiyo nimcaanu ku jirnaa, iyo idinkana waxaan idiin rajaynaynaa sidaas iyo sila insha Allah. Intaa kadib asxaabay, waxaa jirta lambar ayaan meesha kusoo qornay. Waxaan idhi lambarka asxaabta ha nagala soo xiriireen, qisooyinkana hanala kala soo wadaago.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Macaanay, waxaa jirta Soomaalida gabdhihii dhibaato badan baa lagu hayaa, aad baa loo dhibaateeyaa. Dhibaatadii gabdhaha lagu hayo waxaad ka dareemi kartaa dadka qisooyinka nala soo wadaagaya. 99% waa gabdho dhibaato lagu hayo.
Aada iyo aad.
Marka waxaan rabnaa, maadaama ay qisooyinkii nagu bateen, inaan kala fududayno oo aanu soo gudbino qisooyin badan, iyadoo qisooyinku ay awal horey noogu socdeen, laakiin qisooyinku waa kala xanuun badan yihiin.
Aad iyo Aada iyo aad.
Balse iyadoo wada xanuun badan yihiin, siday noogu soo kala horreeyeen ayaan usoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan bilaabaynaa marka, waa qiso cajiib ah iyo aad u Xanuun badan.
oo aad u xanuun badan.
Marka bal qisadaas boqoradda barakaysan ayaa inoo bilaabaysa, aynu si wacan uga dhegaysano insha Allah.
Aada iyo aad macaano. Horta asxaabta waa in raali gelinaynaa. Mar walba waxay dhahaan qisada hanugu dheerinin, waan soo koobaynaa. Marka hordhaca macaano, horta adduunka mar kasta waxaa arkaysaa intaad nooshahay wax kaa yaabiya. Marka qisooyin aada nooga yaabiyey oo aada maskaxda iyada uga dhex guuxay baana lala soo wadaagay. Marka insha Allah idinkana waa inii soo gudbin doonaa. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa waagii dee dowladdii Soomaaliya, waagii wadanku uu iska nabadda ahaa.
Beri samaadkii.
Barisamaadkii, waayadii dee dowladdii hore oo Soomaaliya. Gabdhuhu markay joogaan tuulooyinka inta badan waxaa shaqo loo soo raadsan jiray magaalada weyn, weliba magaalo madaxda.
Muqdisho.
Muqdisho. Gabadhan waxay ahayd gabar iska reer tuulaada, reerkooduna tuuladaasay deganaayeen. Way soo baxday, waxay timid magaalo madaxdii Soomaaliya. Shaqay bilowday, reer bay qadaamad u ahayd, reer bay u ahayd shaqaale. Marka gabadhii reerka ee shaqaalaha oo nin u imaan jiray bay gabadhii isbarteen oo isjeclaadeen. Jacayl bay isku soo bandhigteen, mudday wada socdeen. Kadib waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Gabadha dadkeeduna ma joogaan Muqdisho markaas, wiilka familkiisaa degan. Gabadhii waa isguursadeen, meel bay wada degeen. Adigu gabadhii uur bay yeelatay. Markay uur yeelatay gabadhii waxaa dhacday inuu ninkii xumeeyey. Gabdhaha inta badan, wiilasha maahan inaa maagayo, inta badan waa lasoo xirigeliya, waa lasoo xirigeliya. Dee kii wanaagsanna wuu dhaqdaa oo si qurux badan buu dhaqdaa, kii laqdaba iyo dhibaato wadana gabadhaas wuu lugooyaa.
Macaaney, adiga cid aan ahayn ma jirto, biyahan kaa dhex arkaa alalag alagtii.
Aada iyo aad.
Alaabtii baa loo daaraa.
Adi gabadhii markay wiilkii ismehersadeen uur bay yeelatay. Markay uur yeelatay dee waxay aragtay nin dhaqanka raba iluusan ahayn, wuu xumeeyey, rafaad badan iyo silic badan buu baday. Gabadhii way dhashay, waxay dhashay gabar. Markay saa u dhashay 3 beri ayadoo dhalan buu ka qaatay gabadhii. Markuu ka qaatay dee hooyo ilmaheeda laga qaatay waa dareemi kartaa. Adigu gabadhii wuu u diiday gabadhii, wuxuu yidhi ilmahayga anaa haysanaya, anaa korsanaya, banaanka Ilahay iga mar. Haddii gabadhii sidii bay gabadhii yar tahay looga qaatay.
Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamahdaa, qofkii tuulo ku ilbaxa magaalo weyn baa gaari ku jiraa. Waxaa isugu darsamay macaaney, gabadhu iyadoo gabar yara, dad baa laga yaabaa inay isweydiiyaan dowlad baa jirtay, waxbaa jirtay, laakiin waxaa isugu biiray gabadhii gabar yar bay ahayd, tan kale reer tuulaad bay ahayd. Meeshaan gabadhu reerka jaariyadda markay u ahayd, dee inanna ay ahayd, ninkaana isjeclaadeen oo iska heleen, isla markiiba sheekadii waxay kusoo ururtay inuu iska maaragtay guri iska geysto oo dee aroos aroos iyo waxaas ba isjirin, uu meel iska geysto, kadibna markay dhashay uu horay uga qaato.
Right, waxaa maqlay bay dowladdii waagii Siyaad Barre jirtay, dee ninka iyo naagta, ninka awood badnaa hadduu dhaho ilmahayga anaa haysanayo, iluu asagoo haysanayo ilmihiisa, soo ma?
May waxaa jiri jiray wax xeerka qoyska la yidhaahdo oo inta badan maaragtay shareecada islaamkana wuu ku salaysnaa, dowladdu xeer ay dhigatayna way jirtay. Marka adigu qaabay ahaataba kolba ilmihii wuu ka qaatay.
Aduu gabadha ilmihii wuu ka qaatay.
Annaga sheekada waxaa naloo kusoo gudbiyey gabadhii 3 habeen iyadoo jirta inuu ka qaatay.
Aada iyo aad. Gabadhii marka waxaa dhacday inay ka tagtay magaaladii, dee ninkeedii ay jeclayd, gurigeeda quruxda badnaa, maanta ilmihii ugu horreeyay Ilaahay siiyey ay ifka ku aragtay, wixii oo dhan wuu ka afduubay. Wuxuu soo geliyey qol madow oo mugdiya, wuu furay, gabadhiina wuu ka qaatay. Adi gabadhii waa carartay. Marka waxay samaysa ma taqaano, adeer iyo ehel uma joogo magaaladii, hooyo macaan garab taagan ma joogto, keligeeday noqotay. Ninkiina dee garab buu haystaa, tolkii iyo dadkiisa ku dhex jira. Gabadhii marka waxaa dhacday dee magaaladii inay ku noolaan weyday, ciriir badan bay dareentay. Waxay dareentay dhibaato badan, way haajirtay gabadhii, waxay u carartay magaaladii ay ku kortay oo ku dhalatay dee oo dadkeedii iyo familkeedii deganaayeen.
Aada iyo aad.
Gabadhiiba ilowda yar tahay, ninkiiba ilowday, dee xoog buu sheegtay, wuu ka qaatay, soo maha?
Aad iyo aad.
Dib dambe alxamdulilah waxaa dhacday marka gabadha yar tahay iluu aabaheed haystay. Dhowr jeeray soo raadisay marka islaantii. Markay timid waxaa la yidhi gabadhaadi shimee goorma waagii aad tagtayba wax yar bay kaa dambeysay waa dhimantay gabadh yartahay. Ilaahay u naxariiso, saqiirkaagii aakhira Allah kaaga dhigo. Maamadii iyadoo calool xun oo aada u murugootay oo aada u calool xumaatay bay noqotay. Tuuladeedii bay ku noqotay ay ka timid ay ku dhalatay. Gabadha yartahayd marka aabaheeda haysta oo korsanaya. Gabadha yartahayd markay 5 sano soo gaadhay buu odaygii dhintay, aabaheed gabadha yartaa.
Waa garta.
Markuu odaygii dhintay waxaa qaatay awowgeed aabe, aabaheed dhalay baa korsaday gabadha yarta haystay. Haddana maamadii way soo noqotay gabadha yartahayd, weli ma samrin, caloosheeda kama goyn, dadkiibay u timid.
Macnaha waxay raadinaysaa ilmaheedii yarka ahaa oo laga qaatay bay raadinaysaa.
Hade dhimasho dhaba kuma haysato, iyadoo noolba qosol macnaha daaqaysaa laga qaatay. Xanuun badana, ilaahu ragga Soomaaliyeed soo hanuuni.
Waa jiraane.
Ragga qaarka
Ragga qaar maahaane, haweeney diida ilmaha. Waxaa jirta qisooyinka horta waa badan yihiin.
Aad iyo aad.
Qisadan qisaba qisay furfuraysaa. Waxaa jirta qiso hadda aniga faamil aan iga dheeray, faamilkayga ka mid ah. Qiso dhacday baa jirta, wiil yaroo ayeeyadiis ay ku haysato Nairobi oo Maraykanka loo wado. Hooyadiis waxaa laga kaxeeyey isaga oo 5 sano jira, haddana maantana 16 sano jiraa, Nairobi buu joogaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay markii lala hadlo oo dadkii la waco oo la yidhaahdo war wiilka ugu yaraan sawirkiisa noo soo dira, waxay soo dirayaan sawirkii wiilkii 5ta sano markuu jiray. Maanta waa 16 sano jir macnaha wiilkii.
Taas waxaan leenahay macaano Insha Allah waa soo wadnaa qisooyinkaas.
Waa cajiib wey. Waa soo wadnaa, waa qiso aad u cajiib ah.
Aabbaha ka mas'uul.
Waana Xogagaal weeye, aabbaha ka mas'uula.
Aabbaha ka mas'uula. Waxaan leeyahay ragga
Waana soo bandhigi doonaa haddaysan dadkaasi iyagu isgaranoo hadda si inta hadda wax ka qaban haye ka gudub.
Insha Allah. Macnaha waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed silic badan bay ku qabtaan. Kuwa xataa ilmaha maanta 10 u dhasho ama 5 u dhasho ama 6 u dhasho ama wixii doonta u dhashay, in badan badan baa caloosha iyagoo ka ooyaya dhala ilmaha. Marka waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed Ilaahay ha uga cabsadaan dumarka. Aaday dumarka u jilicsan yihiin, caruurtuna aad bay u jilicsan yihiin. Haaye, ada igeliyey.
Waaye taas waa Taas waxa weeye Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay u khasbo sheekadii inoo siiyo.
Adaa igeli. Maya, macnaha waxaan kasoo wadaa aabaha Soomaaliyeed. Marka odaygii awowha ahaa gabadhii way u tagtay, maamada hooya gabadha yartaa hooyadeed. Wuxuu ku yidhi gabadhaadi mar horey dhimatay, mana noola, soo horeyna laguguma sheegin, haddana anaa kuu cadaynaya waa dhimatay gabadha yartahay. Way kasoo samirtay ilay dhimatay, way iska soo noqotay, tuuladeedii bay kusoo noqotay.
Waa gartay.
Mar labaad waxaa dhacday marka gabadha yartahayd ilay gaadhay dee gabar xoogaa caqli soo yeelatay oo weyn. Hooyaday aawe bay dhahday. Hooyadaa goormay dhimatay? Mar horey dhimatay hooyadaa, markay saa ku dhashayba hooyadaa waa dhimatay, annagaa ku korsanay, aabahana waa dhintay, hooyadaana waa dhimatay. Dee gabadha yartahayd rajanimo iyo agoonnimay ku kortay, inan ku noqotay. Gabadha yartahay dugsi sare iyadoo dhiganaysa bay waxay isjeclaadeen wiil. Wiilkii wuxuu ka yimid asaguna tuulo. Jacayl waxaa soo kala dhex maray cajiiba, aaday u jeclaatay. Cunuguna cunugu haysta maahan, familkooda wuxuu usoo dirsaday inuu dhigto iskoolkaas. Isaguna iskool uma jeeda, gabadhan yartaaba ujeedaa. Ayaduna gabadha yartaa reerka iyo wixii waxbarashadii ilowda, wiilkaana ujeedaa.
Waa gartay.
Reerkiibay ula tagtay wiilkii, waxay go-aan wiilka ku gaareen inay isguursadaan. Way kaxaysay, waxay u geysay awowgeed iyo adeeradeed. Adeeradeed iyo awowgeed, wiilkan xaggee ka yimid? Wiilkaas halkaas ka yimid, degaanka halkaas ka yimid, waa dadka noocaasa, waa kaas. Okay, nin tuulo ka yimid kuma rabnaa la yiri, ma lagu siinayo, mana guursanaysid.
Waxbarasho iyo waxaan kula rabnaa heer wanaagsane, maandhay fariisa meel guur iyo afaarahaasna ma nagu soo qaadi kartid. Gabadhii iyo wiilkii dib bay haddana iskugu noqdeen. Waa dad isjecel oo aada iyo aada uga dhexeeyo jacayl adag iyo axdi. Go-aan waxay ku gaareen inay isla dhuuntaan, oo maadaama ay reerkan diidan yihiin inay isguursadaan, inay isla dhuuntaan. Haye.
Inuu la fakado baf.
Macaanow. Haye macaanow, haye, halkaa kasii wad.
Horta jacaylku waa cajiibe. Gabadhu waxaa loo rabay inay jaamacad gasho oo waxbarashadeeda ay heer ka gaarto baa loo rabay. Haddii aabbaheedna awalba islaantan maaragtay jaariyadda ah oo reer tuulaadka ah sidii loogu diidayna meeshii waa ku jirtay oo tanna waa loogu diiday. Gabadhii iyo wiilkii waa tashadeen, go-aan waxay ku gaareen inay isla fakadaan. Sidee ku fakanayaan marka? Wiilka waxaa jiray wiil ina adeerkiisa oo garaash magaalada ku lahaa. Kiibuu u tegey, kiibaa baabuur saaray oo baabuur ku daray oo yidhi baabuurkaas ku booda. Baabuurka waa la fakaday ilaa iyo dee tuuladii ay aadaan Bay raaceen.
Baabuurkii bay raaceen.
Jidka markay sii socdeen marka oo muddo ay sii socdeen, baabuurkii baa la jabay. Baabuurkii hadduu la jabay,
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga
Tuulada marka ay deganaayeen tuulo ka sokaysa, wiilkii macnaha gabadha lasoo fakanayay tuuladoodii tuulo ka sokaysa baa gaarigii kula xumaaday. Meel ku dhow, macnaha tuulada laftigeedii maaha, laakiin meel ku dhow. Kadib bay tuulada usoo lugeeyeen. Marka tuuladii tuulo ahaan u xigtay bay usoo lugeeyeen. Jidka markay soo socdeen bay waxay arkeen nin oday ahoo geed fadhiya. Marka odayga waxay ka codsadeen dee meel ay maaragtay gabaad ka dhigtaan oo seexdaan iyo wax saasa. Marka odaygu wuxuu yidhi, war anigu magaalada ma degeni, gabar walaashay baa degan, gabadhaasaan idiin geynayaa walaashay ah, iyadaan dhahayaa meel siixi oo idinkala hadlayaa. Walaashayna waa qof maqaaxiley ah oo meeshaa joogta. Hadday idin seexiso, hadda beri subax waa idinka yidhi cid baan dirsanaynaaye, markaa u cidirsada. Waxay dhaheen waaye. Sidii buu odaygu wuxuu ku kaxeeyey, wuxuu ugu geeyey walaashii iyo maqaaxidii. Marka magaaladii marka la keenay oo ay cunadoodii iyo dee meeshii iska seexdeen habeenkii oo Martisoorkoodii heleen, islaantii baa la sheekaystay maqaaxida iyo odaygii.
Martisoor. Baa la sheekaystay.
Bay sheekaysteen dee iyo dhallinyaradii. Waxay yidhahdeen, war anagu magaaladaasaan ka nimi, Muqdishoaan ka nimi. Wiilkii wuxuu yidhi magaaladaasaan deganahay, gabadhanna anigu waa la soo baxay. Lasoo bixiddu waxa weeye gabadhan macnaha anigu waa la soo fakaday, waxaana ula soo fakaday xaafadayadii, waxaana rabaa inaan mehersadahe wadaad maaragtay dee aan waxooda wixiisa u laabno oo maaragtay igu meheriya, meheli karaa? War waa kan Sheekh hebel baa halkan jooga. Lalala dhakab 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 ka wad halkaa macaani.
Maasha Allah, guri baa loo goglay ciyaalkii. Gurigii baa habeenkii la seexiyay. Dee ciyaal mahan, ana ciyaal iskale. Wiilkii gabadhii gurigii baa la seexiyay habeenkii. Waagaa u baryay, cunugii taleefon buu dirsaday familkiisii buu yiri tuulada heblaaye abaan joognaa, xalaalkaasaan ku dhaxnay, gaarigiina waa naga jabay wakaas. Familkii baa u yimid. Adiga markuu familkii u yimid, familkii reerkiiba u mahad celiyeen, aadaa u mahadsantihiin, ciyaal yaryar weeye, haddaa noo soo dhaweyseen, dee inaan isbaranaa rabnaa, familka saa u fiican baa tihiin, caruurtii maadaama aa noo soo dhaweyseen, inaan waxaan rabnaa isbarana. Maama adiga magacaa? Hebelow adiguna odaygiina waxay dheheen adiguna magacaa adeer? Wuxuu yidhi odayga hebel hebel baa lay dhahaa. Maamada waa soo booda, waxay tiri ani waxaa lay dhahaa heblaayo hebel, waxaana ku Dheerahay heblaayo, naynaas bay leedahay maamadu.
magac dheer.
Maxaa ka dambeeya macaano?
Gabadha yarta ahi way maqli jirtay hooyadeed magaceeda in naanaysta la yidhaahdo, way maqli jirtay, horey u maqli jirtay.
Magacana in la dhaho hooyadeed.
Hooyadeed magacaas iyo naanaysta in la yidhaahdo way maqli jirtay. Oo hadda ka hor hooyada heblaaya la yidhahdaa naanaystaas, hooyada heblaaya la yidhahdayo naanaystaasay lahaydoo dhimatay, Allah u naxariisto baa la oran jiray.
dhimatay. Inna lillahi.
Islaantani hooyadeeday la magac tahay, waana la naanays. Qaybtii koowaad ayaa intaa noogu dhammaatay. Qaybta labaad insha Allah coming soon. Hal mar baa ka haray, raalli ahaada.
Waa inii soo dhammaystirayna.
Waa soo dhammaystiraynaa. Qiso aad u xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan oo runtii murugo badan oo la yidhaahdo Ayay Cajuuso ayaa soo socota. Ayay Cajuuso marka xaaladeedu waa xaalad adag. Qisada Ayay Cajuusana insha Allahu waxay noqon doontaa dhowr qaybood bay yeelan doontaa, bal insha Allahu taasna way soo socotaa. Waxaa idinkaga tegaynaa.
Waa la kala Murug
Waa la kala murugo badan yahay. Wixii kooban oo saan oo kaleta ana hal mar baan afjaraynaa, wixii dee dheer oo qisadii saa u dheerna insha Allahu waa qayb qaybin doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy.